علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waa casharkii saddexaad ee kitaabka Sharx Alwaraqaat lijalaal Almaxalli raximah allahu tacaala. Wuxuuhi sheekhu: wa usuulu lfiqhi alladii wudica fiihi hadihi alwaraqaatu. Wa usuulu lfiqhi, usuul fiqhiga, alladii usuul fiqiga oo alladii usuul fiqiga wudica lagu dejiyey fiihi dhexdiisa, haadihi alwaraqaatu waraqadahan lagu dejiyey dhexdiisa, waxaa lagu tacriifiya oo laga jeedaa turuquhu calaa sabiili alijmaal. Halkan waxaynu soo qaadanay duruustii hore inuu inoo tacriifiyo sheekhu asal waxa looga jeedo oo maa yubna calayhi hayruhu buu kusoo tacriifiyey. Fiqhina waa inoo tacriifiyey macrifatu alaxkaam alsharciya alatii ariiquha alijtihaad iyo waxyaabihii ku baxayey. Hadda marka wuxuu rabaa inuu kuu tacriifiyo kelimadda usuul fiqhi iyadoo murakab ah oo isu idaafaysan, usuul iyo fiqi oo isu idaafaysan. Markii hore waa kiina lahaa ashyaada isu idaafaysan ee isa saaran lama tacriifiyo ilaa mid kasta gaarkiisa loo tacriifiyo oo tacriif gaara laga bixiyo. Marka kelmadda usuul gaar usoo fahantay, fiqhina gaar usoo fahantay, hadda wuxuu rabaa inuu usuululfiqhi macnihiisa calamiga ah ama laqabiga ah uu ku tacriifiyo. Marka wuxuu usuul fiqhiga lagu dejiyey ama loo dejiyey waraaqahan tacriifkiisu waxaa weeye waa turuquhu ay turuqu lfiqhi, adilada fiqhiga weeye, calaa sabiili alijmaal, marka adilada la fiiriyo xagga duuduubni, calaa sabiili alijmaal, dariiqada duuduubnida oo uusan ahayn adilo mufasal ah oo tafsiili ah. Marka usuulkuna adilada looga warramo waa adilatun mujmalatun, adilo guud oo waxaa laga warramayaa maxaa daliil noqon kara. Laga warrami maayo mas'aladan maxaa u daliila, masale hiblaaye maxaa u daliila, masale hiblaaye maxaa u daliila. Haddii aad tidhaahdo, waxaa laga dhadhansanaya hadalkaaga inaad u jeedo adilo maxay ah, adilo tafsiili ah. Laakiin waxaan daliil ma noqon karaa mise ma noqon karo, maxaa la daliishadaa sideedaba? Taas dhankaa marka su-aasha loo dhigo ayaa wadiifada ama shaqada usuulku soo baxasa oo ah turuquhu ay turuqu lfiqhi calaa sabiili alijmaal, si duuduuban oo mujmal ah oo aan mufasal ahayn. Tusaalayaal buu bixiyey dhowr ah. Wuxuu uhi ka mutlaqi alamri, sida amarkii mutlaqa ahaa oo kale, wanahyi wa ka mutlaqi nahyi, sida nahyigii mutlaqa ahaa oo kale, wa ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ficilkii nebiga uu sameeyey, walijmaaci, ijmaacii ay mujtahidiinta ummaddu ay isku khilaafeen nebiga gadaashii sala allahu calayhi wasalam, waalqiyaasi iyo qiyaaska, walistisxaabi min xaysu marka laga fiiriyo albaxthu baadhidda can awaliha ka u horeeya, biannahu lilwujuub inuu waajibnimo keensanayo oo waa mutlaqu lamri, wathaani ka labaadna oo annahyi ah biannahu lilxurmati inuu xurmo keensanayo, waalbaaqi inta soo hadhay ee ficilka iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo istisxaabka biannaha xujajun inay xujooyin yihiin la deliishado, masaa'ilka tafsiiliga loo deliishado, wagayri daalika iyo waxyaabaha la midka ah ee aanan sheegin, sida iqraarkii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, caamkii iyo khaaskii, mutlaqii iyo muqayadkii, mimaa saya'tii ee imaan doona, maca maa iyadoo lala qabo shay yatacallaqu bihi ku xidhiidhsan masaa'ilkan oo dee axkaamtooda iyo shuruudooda ee imaan doona. Marka duruqu lfiqhi calaa sabiili alijmaal ayuu tusaalooyin ka bixiyay. Wuxuu yihi waxaa ka mida waa mutlaqu lamri. Mutlaqu lamri waa daliil.
Guud weeye, ama waa qaacida mujmala ama waa dariiqa mujmala. Oo marka ay usuuliyiintu ku leeyihiin alamru yaqtadi alwujuub wannahyu yaqtadi ataxriim, waxaa laga wadaa in qaacidadaasi ay gelayso abwaabta shareecado dhan, saan shalay sheegnay, jamiica abwaabi shariica inay gelayso oo daliil aysan gaar ku ahayn ama mid aysan si gaara u qusayn. Oo alamru yaqtadi alwujuub markaad tiraahdo, kadibna aad adilooyin mufasala u degto, dhammaantood way ku wada camalfalaysaa. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wacbudu llaha, soomaa garan, tasadaquu, waxaasoo dhan alamru yaqtadii alwujuub way wada taallaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inuu yahay turuquhu calaa sabiili alijmaal. Nahyiguna waa la mid, marka lagu leeyahy waxaa ka tag ama waxaa samaynin, annahyu yaqtadii altaxriim. Marka jamiic abwaabi shariica nahyiga kusoo arooroo dhan waxaad leedahay annahyu yaqtadii altaxriim, kadib adiladii mufasalka ahayd baad u degaysaa. Waxaa kula mida ijmaacii guud wuxuu ku ansaxayaa, waxaa ijmaac noqon kara arkaanta ijmaaca, sooma garan, qiyaaskii, kala garashada qiyaaska faasidka ah iyo qiyaaska saxiixa, qiyaaska muctabarka iyo kaan muctabarka ahayn, ficilka nebiga sala allahu caleyhi wasalam asalkiisu inuu sunnanimo keensanayo, qaacidadaasaad qaadanaysaa mujmal ah. Hadhow wixii dib ka yimaada qaraa'in baad u raadinaysaa iyo adilo gaar ah mufasal ah hadduu waajib faa'iideynayo. Mararka qaarkood baa laga yaabaa ficilkii nebiga inuu ka baxo sunnanimo oo u baxo maxay? Waajib. Waxaa la leeyahay maxaa waajibnimadan keenay? Adilada gaarka ah ee keentay ee daliishatay baad la imanaysaa. Marka sidaas ayuu sheekhu uga jeedaa turuquhu calaa sabiili alijmaal. Marka waa qeybta koowaad, saddex waaxood buu ka kooban yahay tacriifka usuulku. Waaxdani waa waaxdee? Yaa waa tii koowaad, turuquhu calaa sabiili alijmaal, oo ah daliil mujmal ah ama tacyiinka adilada. Taas waa qodobka koowaad ee uu ka hadlo. Bikhilaafi turuqihi, waxaa arrintaa ka soo horjeeda adiladiisa calaa sabiili tafsiil, si tafsiila looga warramo, naxw sida aqiimu asalaata walaa taqrabu zinaa, wa salaatihi sala allahu calayh wasalam fi lkacbati, salaada uu ku tukaday nebigu kacbada, kama akhrajahu shaykhaan, walijmaaci iyo ijmaaca calaa ana libinti libni, gabadha wiilku uu dhalay, assudusa, inay sudus leedahay xoolaha dhaxalka, maca binti sulbi, marka gabadh bintu sulbi oo meydku dhalay ay la joogto, xaysu meel oo laa caasiba lahumaa, cid casabaysa aysan jirin labadoodaba. Wa qiyaasi alarusi, in beriiska looga qiyaasto, cala alburi, sareenka looga qiyaasto, fi imtinaaci, diidma la diidayo, bayci bacdihi bibacdin, barhba barhka kale in lagu iibiyo, ilaa mithlan bimithlin, inay isleegyihiin mooye, yadan biyadin, in taqaabudkii uu xasilo oo gacanta laysaga dhiibo, kamaa rawaahu Muslimun. Waistisxaabi tahaarati, dahaarada in lala saaxiibo, asalka dahaarada la joogo, liman midi uu joogo shaka ka shakiyey fii baqaa'ihaa, ay fii baqaa'i tahaara, dahaaradu inay baaqi tahay. Falaysat, ma ahaan masaa'ilkan farciga ah ee laguu soo sheegay, min usuuli lfiqhi, usuul fiqiga ka mid ma aha. Wain dukira bacduha fii kutubihi, qaarkood baa lagu sheegay kutubta usuulka ah tamhiilan, tusaalayn aawadeed. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, hadda wuxuu tilmaamay adilo tafsiili ah. Marka adilada tafsiiliga ahi waxay ka baxayaan ama ku baxayaan tacriifkii ah duruquhu calaa sabiili alijmaal, oo adilada hadda uu sheegay ee faraha badane tafsiiliga ahi ma aha usuul fiqhi, ma aha. Salaadu waa waajib, maxaa u daliila? Wa aqiimu salaata. Zinadu waa xaaraan, maxaa u daliila? Walaa taqrabu zina. Waa lagu tukan karaa kacbada gudaheeda, oo maxaa u daliila? Sallaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fi lkacba. Sooma garan. Marka masaa'ilkaasoo dhani ma aha adiladii usuulka, ma aha. Limaada? Lianna masaa'ilkan aad sheegtay waa masaa'il tafsiili ah oo masale gaar ah khusaysa. Usuulkuna wuxuu ka hadla waa maxay?
Yaa adilo guud buu ka hadlaa, adilo guud mujmala buu ka hadlaa, qawaacid guud buu leeyahy. Laakiin masaa'ilka farciga adila siintooda waxaa shaqada iskale maxay? Fiqiga shaqada iskale. Walijmaaci, ijmaacii ayaa kula mid ah oo daliilku waxa yidhahdo kula mid uu ku leeyahay calaa ana libinti libni assudusa maca binti sulbi. Gabadhii meydku dhalay iyo gabadh waxa la yidhahda meydka wiilkiisu dhalay hadday isu yimaadaan, gabadha meydku dhalay waxay qaadanaysaa nisfi, taa wiilkiisu dhalayna waxay qaadanaysaa sudus. Arrintaasina waa ijmaac. Ijmaacanna ma aha ijmaacii kulliga ahaa ee waa maxay? Waa ijmaac juz'iya, masalada khaaska uu si gaara u khuseeya, laakiin ijmaac guud ma aha oo abwaabtii ijmaaca ee usuulka looga warrami jiray ma aha. Qiyaaska laftirkiisa al aruza cala alburi, in beriiskii looga qiyaas qaato burkii, ribadu inay ku wada dareersanto si loo gaadho in ribadu ay gasho beriiska, waxaan leenahay waxaan uga qiyaas qaadananaa burka. Limaada? Lianna burku waa matcuum, waa wax la cuno. Ursiguna, aruskuna iyo beriiskuna waa maxay? Waa matcuum. Marka cillada ka dhaxaysa waa cillatu tucmiya. Mar haddii cuntanimo ay meeshii jirto, isku xukun ha noqdeen oo yaan la kala badinin marka la iibinayo, marka la kala qaadanayana yadan biyadin ha noqdo, ilaa mithlan bimithlin yadan biyadin. Sooma garan? Ilan waa laba shayoo isku jinsi ah, iskuna cillo ah, beriiskii beriiskii, burkii burkii. Marka qiyaaska noocaas oo kale ahi waa qiyaas masale gaara khuseeye eh, ma aha qiyaaskii guud ee usuulka looga warrami jiray. Taasuu rabaa inuu ina dareensiiyo. Istisxaabkii waa kula mid ah. Istisxaabku waa maxay? Waa baqaa'u lasli. Yaa shalay maa weydiinayn? Yaa ma fahanti? Istisxaab waa maxay? Waa baqaa'u lasli, asalkii inaad baaqi ku noqoto oo aadan meelna uga wareegin. Marka waxaa isku qabatay ma weyse qabtaa mise ma weyse qabtid? Asalkuna waa maxay? Inaad weyse qabtay oo saaka soo tukatay oo haddana waxa la yidhaahdo ku tukatay weysadaada. Shakiga caaridka ah ee kugu soo darriyey waxaad ka hormarinaysaa maxay? Asalkii oo istisxaab, asalkaad taagnaanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu isku soo duub waxaasoo dhanoo falaysat min usuuli ilfiqi, usuul fiqi ka mid ma aha. Su'aal baa imaanaysa oo maxaa loogu sheegay usuulka? Haye, wuxuu ku yidhi sheekhu tamthiilan, in qaacidada aad ku fahanto, somaynada garan. Marka halkaas waxa uu sheekhu tilmaamay kala duwanaanshaha adilada fiqiga iyo adilada fiqhiga. Adilada fiqiga, adilada usuulku inay kala duwan tahay, ta hore ay tahay adila mujmala, ta dambana ay tahay adila mufasala. Sooma garan? Ayib, haddaba qofkii markii uu baranayo fiqhiga usuul, keebuu horreysiinaya? Ma fiqigu horreysiinaya mise usuulka? Yaa muxuu horreysiinayaa? Usuulka horreysiinayaa. Usuulka suu horreysiinayaa? Tamthiil buu u baahan yahay inuu fiqiga ku tamthiiliyo oo qawaaciddii fahmay, see u fahmaya usuulka hadduu ku bilaabo? Haye, waxay dhaheen culimmadu waxaa lagu bilaabayaa fiqhiga. Qofku waa inuu marka hore maxay bilaabo? Fiqhiga, kutubtii fiqiga ahee masaa'ilka fiqiga waa inaad soo barato marka hore intaadan imaan usuulka. Limaada? Lianna masaa'ilka usuul fiqhiga lagugu tusaalaynayey waxa la yidhaahdo aad ku fahmaysay waxay ku jiraan maxay? Fiqhigii. Marka waa inaad fiqiga waxuunbal ka soo akhrisato, laakiin adoon fiqi Abushujaac iyo Cumdatusaalig iyo kutubtii madhabka adoon waxba ka soo marin inaad usuul tiraahda baan bilaabayaa, arrintaasi sax ma aha. Manhajiyada cilmiga waa khilaafsan tahay. Marka qofku waa inuu marka hore fiqiga waxay soo barto, sooma garan? Hadhow markaasuu fiqiga markuu barto ayuu waxa la yidhahdo arkayaa tamarada iyo macaanka uu leeyahay usuulku, tacliilaadka fahankooda, tacliilkani masaxan yahay, ma khaldan yahay, adiladu markay isku hor yimaadaan kala rajixidooda, isagoon qofku mujtahidba ahayn oo iska muqallidkaasa ba haddana waxaad u baahan tahay inaad adiladii dee kala rajixi karto, yaa qawaacidda aad dhigatay, ilaa usuulka la barakaysan maaye.
In la dhaqangeliyu rabaa soomaa, oo adiladaad aragtay iyo waxaad dhegaysanayso iyo waxa arkaysa inaad ku kala rajaxdo, tacliilka qawiga iyo tacliilka faasidka ah inaad kala saari karto, soomaa garan, adiladii kala horraysiin karto, wax kala rajixi karto baa loogu talagalay, soomaa garan. Marka dee taasina waxay ku imaanaysaa marka aad furuuc xasiliso, kadibna saa u suuraysato wixii adile ka yimaado marka inaad dhaqangeliso. Wa kayfiyatu alistidlaali biha, iyo qaabka adiladaas loo deliishado, ay bituruqi alfiqhi, adilada fiqhiga loogu daliishado, min xaysu tafsiiluhaa, marka laga eego xagga waxa la yidhahda adilada mufasalka ah, cinda tacaarudihaa, markay adilada mufasalka iskhilaafto, likowniha ahaanshaheeda danniyatan ay tahay adilo danni ah, min taqdiimi alkhaasi, khaaska laga hormariyo, cala alcaami, caamka laga hormariyo, waalmuqayadi, muqayadkana laga hormariyo, cala almutlaqi, mutlaqa laga hormariyo, wagayri dalika, iyo adilada la midka ah. Faraca labaad ee usuul fiqigu ka warramaya waxaa weeye waa kayfiyatu alistidlaal biha, qaabka aad daliilka u daliishanayso. Yaa daliil markaa soo baratay, maxaa daliil noqon kara? Waxaa u baahan tahay tallaabada labaad oo ah see daliilka looga faa'iidaystaa xukun, see xukun looga dhaliyaa. Yaa marka adiladii qayb ka mid ah kayfiyat listidlaal, camalka ama shaqada u taalla qofka usuuliga ah buu mid ka mid ah sheegay, oo midaasna waa maxay? Adiladu marka istacaarudo, iska hor timaado, soomaa garan, adiladu istacaarudasa. Limaada? Waa dhanni adiladii, maaha qaci. Waynuna soo sheegnay macrifatu alaxkaami asharciya alatii ariiquha alijtihaad markaa maranay. Almacrifatu huna waxaa loola jeeda alcilmu, cilmiga iyo dhannina waa maxay? Waa isku mid. Saas daraaddeed adiladii fiqiga badankeedu waa maxay? Waa adilo dhanni ah, adilo qatciya ma ah, soomaa garan. Saas daraaddeed sidii fiqiga sidii caqiidada hee ula dhaqmi maysid. Adilada caqiidadu waa adilo cadcad sariix ah, soomaa garan, kitaabka ku cad, sunnaha nebiga sala allahu caley wasalam ku cad, asmaa wa sifaat waxay ku tacalluqsan, ta'wiilkaagama baahna, waxay tafwiidkaagama baahna, sideeda inaad u qaadato baa lagaga baahan yahay, likowniha qatciya, sooma garan. Waxay ku tusisaa iyo sugnaanshaheedu labaduba waa qaci, marka kaagama baahna inaad waxa yidhaahdo meelo kale aad aado. Bikhilaafi adilati alfiqhi, waa adila danni a weeye, waa iska hor imaanaysaa, istacaarudaysaa, ta'wiil baa loo baahanayaa, tarjiix baa loo baahanayaa, mararka qaarkood tawaquf baa imaanaya, soomaa garan, likowniha danniya. Mar hadday danni tahayna maxaa loo baahan yahay? Kayfiyat alistidlaal min taqdiimi alkhaasi cala alcaam. Daliil caam ah iyo daliil khaasa baa istacaaruday, iska hor yimi. Daliil muqayada iyo daliil mutlaqa ayaa iskhilaafay. Maxaad samaynaysaa? Dee daliilka khaaska waxaad ka hormarinaysaa daliilka caamka, waxaad ka hormarinaysaa daliilka khaaska ah, daliilka mutlaqa ahna waxaad ka hormarinaysaa muqayadka, muqayadkaad ka hormarinaysaa, soo ma garan. Marka waa saas. Wa kayfiyatu alistidlaali biha, qaabkaad u daliishanayso, ay bituruqi alfiqhi, min xaysu marka laga eega tafsiiluha, adiladu inay mufasal tahay, cinda tacaarudiha, markay iska hor timaado, likowniha ahaanshaheeda danniyatan ay adiladaas tahay adila danni ah, oo min taqdiimi alkhaasi, khaaskii laga hormariyo, cala alcaam, waalmuqayadina laga hormariyo cala almutlaqi, mutlaqi laga hormariyo, wagayri dalika. Wa kayfiyatu alistidlaali biha, kayfiyada istidlaalka iyo daliishiga, tajuru waxay inoo jiidaysaa oo inoo sii socodsiinaysaa ilaa sifaati man, mid tilmaamihii, yastadilu biha, adilada daliishanaya, wa huwa mankaasina almujtahidu, waa mujtahidka. Ninka saa samaynayana waa mujtahidkii. Marka sifaatu man yastadilu bihaana wuu ka hadlaa, lianna istidlaalku yastalzimu wujuuda almustadili. In waxa la yidhaahdo istidlaal meesha lagu sheego waxay keensanaysaa qofkii deliishanayay, sooma garan. Qof kastaana uma suubado inuu adilada deliishado, qof kastaana uma suubado inuu adilada deliishado, walow kaana taaliba cilmin, ardayba ha ahaadee, qof kasta uma suuragal ah inuu dhaho waxbaan deliishanayaa ama istidlaal baan la imaanaya, sooma garan. Marka kayfiyat listidlaal mar haddii laga helay, laga hadlay, Waxaynu u baahananaa sifaadkii mujtahidkana inaynu ka hadalno. Saasuu yidhi sheekhu. Kayfiyat listidlaali biha, kayfiyada istidlaalkuna tajaru waxay noo jiidaysaa ilaa sifaati man, mid tilmaamihii, ilaa macrifati sifaati man, mid garashadii tilmaamihiisa, yastadilu biha, adilada daliishanaya, wa huwa mankaasina almujtahidu, waa mujtahidka. Fa hadihi alhalaathatu, saddexdaas, adilat alfiqhi cala sabiili alijmaal wa kayfiyat alistidlaal wa qawaacid alijtihaad, hiya alfannu, waa fanniga almusamaa lagu magacaabo biusuuli lfiqhi, usuul fiqhi. Marka hadda usuul fiqhi haddii aad maqasho ama la dhaho usuul fiqhi waa maxay, saddexdaas dhardhaar baad waxa la yidhaahdo xasuusanaysaa: yaa adilat alfiqhi alijmaaliya, kayfiyat alistidlaal, iyo maxay, man yastadilu wahuwa almujtahid. Sooma garan? Marka saddexdaasaa waxay ka kooban yihiin alfanu almusamaa biusuul fiqhi litawaqufi alfiqhi calayhi, fiqiga oo ku taagan aawadii. Fiqigu wuxuu ku taagan yahay saddexdan buu ku taagan yahay, sooma garan? In daliil la helo, daliilka sidii looga faaidaysanayay iyo ciddii ka faa'idaysanaysay, intaasoo isu tagtay buu fiqigii waxay ku taagan yahay. Marka saddexdaa waxaan ahayn macnaheedu waa maxay? Usuul maaha miya? May, waa usuul, laakiin usuulka lubkiisa ama inta ugu muhiimsani waa saddexdaas. Waxaanu sheegnay kutubta usuulka in lagu sheego masaa'il aan usuulka ka mid ahayn fara badan, sooma garan? Marka masaa'ilkaasi laba siyaabood baa lagu sheegaa: inay mumahidaad ama muqadimaad u yihiin qawaacidda usuulka, sooma garan? Oo qawaacidda usuulka bay hordhac u yihiin oo furayaal u yihiin. Waxaa ka mid ah masaa'il badan oo luuqada ka mid ah, masaa'il badan oo cilmulbayaanka iyo balaaqada ka mid ah. Waxaa ka mid ah qadaayaad caqadi ah, mararka qaarkood u noqon karta mafaatiix masaa'ilka usuulka ah, muqadimaad u noqon karta, taa waa lagu sheegaa. Iyo masaa'il kale oo riyaadi ah oo qofka waxa yidhaahdo usuuliga ahi uu macaan iyo dhadhan u yeelaysa cilmiga usuul fiqiga, laakiin aan ka mid ahayn maadadiisa asalka ahayd ee usuul fiqiga. Sooma fahmin? Imaamu Atuufi raximah allahu tacaala mukhtasarka wuxuu leeyahay: laa shaka ana kula cilmin min alculuum fa fii masaa'ilihi maa yajri majra adaruuraat. Cilmi kastoo culuumta ka mid ah masaa'ishiisa waxaa ka mid ah masaa'il marasa booska daruuraadka oo kale, oo ay laabudda tahay in laga warramo oo qofka loo caddeeyo. Wa fiiha maa yajri majra riyaadiyaat, waxaa ka mid ah masaa'ilkaas cilmiga ku jira masaa'il maraya booskii riyaadiyaadka iyo ku tababarashada, qofku inuu ku tababarto masaa'ilka waxa la yidhaahdo aan fanniga ka mid ahayn laakiin u dhow oo wax badan aan ka durugsanayn, allatii yartaadu alculamaa'u binnadari fiiha, oo culammadu ay ku tababartaan eegiddeeda iyo ka niqaashkeeda. Fatakuunu faa'idatuha alriyaadatu alnadariya, faa'iidadu waxay noqonaysaa riyaado nadari ah, ku tababar nadari ah, laa dafca alxaajati aldaruuriya, ma aha in masaa'ilkii daruuriga ahaa meesha laga tuurayo oo iyada lagu cubayo, masaa'ilkii riyaadiga ahaa lagu soo cubayo. Marka waxaa la dhihi karaa, oo maxaa u diideen faa'iidada ay masaa'ilka riyaadiga ahi leeyihiin? Maxaa faa'iidada u diideen oo tirahdeen masaa'ilka noocaas oo kale ah faa'iida ma leh in lagu sheego fanniga? Wuxuu uhi: wanaxnu inamaa nafayna faa'idata hadihi almas'alati fi alcamali waalictiqaad. Waxaan u diiday faa'iidadeeda dee wax camal ah iyo wax ictiqaad ahi kuma xidhna, laa fi lcilmi calaa jihati alirtiyaad, maanan u diidin in loo barto qaab waxa la yidhahdaa layls ahaan oo kale ah. Wa haulaai alfuqahaa yusawiruuna min almasaa'ili fi alwasaaya waljabri walmuqaabalati wagayriha suwaran yamtanicu fi alcaadati aw yanduru wuquucuha, wayabxathuuna fiiha albaxth alcariid alطawiil, wama qasduhum bidalika ila alirtiyaad. Wuxuu ihi fuqahada Kutubtooda fiqiga waxay kaga warramaan masaa'il waxa la yidhaahdo aljabr walmuqaabala oo xisaab ah, suwar waxa la yidhaahdo ayba mumtanic ay tahay inay dhacdo, waxaan suuragal baahan inay dhacaan, sooma garan. Ugamana jeedaan waxaa dee in lagu camalfalo oo loo baahan yahay oo wax dhici karaa maba aha, laakiin waxaa la rabaa maskaxda in lagu layliyo, sooma garan. Oo maskaxda markastoo wax adag oo culus oo fakar u baahan loo sheego, masaa'ilkii kale ahee camaliga ahay markasta dhacayay inay qabato ama ay dabdido way sahlaanaanaysaa, sooma garan. Marka wuxuu ui wamaa qasduhum bidalika ila alirtiyaadu biha, qasadkoodu ma aha inay arrintaas ku laylmismaan mooye, liyashula calayhim macrifatu almasaa'il aldaruuriya, si ay ugu sahlanaato masaa'ilka daruuriga ah ee cilmiga uu leeyahay. Fa hadihi almas'alatu fi usuuli alfiqhi min riyaadaatihi. Masaladan hadda ka niqaashan oo mabda' lugaat abuu ka hadlayay waa riyaadaatu cilmi usuuli alfiqhi. Wa mas'alatu alamri lilwujuubi aw alfawri wannahyi yaqtadi alfasaada wanaxwuha min daruuriyaatihi, waa daruuriyaadka cilmiga usuul fiqiga, yajri majra daruuraat. Marka waa in qofku uu rutabka masaa'ilka cilmiga ah kala fahmo, muhiim weeye. Fanniga aad dhiganayso masaa'ilku mas'ale kasta xajmigeeda iyo intay qaadi karto iyo baahida fannigan loo qabo iyo intay xidhiir la leedahay waa inaad fahmi karto. Haddii kale waxaa laga yaabaa masalo muhiim ah oo daruuri fannigaaga u ah inaad tiraahdo laysat min usuul fiqi ama wax faa'iida ama leh. Laga yaabo inay masaa'il waaweyn oo waxa la yidhahdo usuulkii ah ku dhismayaan, magarat. Marka waxaa inoo geeyey inuu sheekhu yihi fa haadihi halaathatu, saddexdaas arrimood, hiya alfanu almusamaa biusuuli alfiqhi. Intaas kadib wuxuu uhi abwaabu usuuli alfiqhi, abwaabta usuul fiqhi uu ka kooban yahay aqsaamu alkalaami, waa aqsaamta kalaamka, qaybaha kalaamka, waalamru walnahyu walcaamu walkhaasu walmujmalu walmubayanu waldaahiru wa fii bacdi alnusakhi walmu'awalu wasaya'ti walafcaalu walnaasikhu walmansuukhu walijmaacu walakhbaaru walqiyaasu walxadru walibaaxatu watartiibu aladilati wa sifatu almufti walmustafti wa axkaam almujtahidiin. Intaas ayuu ka kooban yahay usuul fiqigu. Marka shalayto waxaynu samaynay saddexdaas qaacido ee usuulku ka kooban yahay ayaynu u wada celinay maxay yaa abwaabtan. Marka amarka iyo nahyiga, caamka iyo khaaska, mujmalka iyo mubayanka, daahirka, annaasikh waalmansuukh, tartiibu aladila, alxadr waalibaaxa, intaasoo dhan xaggee noqonaysaa? Kayfiyatu alistidlaal, kayfiyat alistidlaal bay noqonaysaa, ma garatay? Alijmaac, alakhbaar, alqiyaas, alafcaal iyo intaasna xaggee noqonaysaa? Yaa macrifatu aladila alijmaaliya, sooma garan. Maxaa inoo soo hadhay? Ka u dambeeya soomaa. Marka ka u dambeeyana waa maxay? Waa axkaamu almujtahidiin, sifatu lmufti walmustafti, sifatu lmufti walmustafti iyana xaggee u noqonaysaa? Yaa almustadillu. Almustadillu. Maxaa soo hadhay? Yaa aqsaamu alkalaam, soo ma? Aqsaamu alkalaamna waxaan leenahay waa qayb ka mid ah muqadimaadka usuulka, mumahidaadka weeye. Saddexdaa midna geli mayso, sooma gar. Almu'awal miyaa? Almu'awal isna wuxuu gelayaa daahirku la mid yahay iyo mujmalka iyo caamka iyo khaaska, wuxuu gelayaa kayfiyat alistidlaal mu'awal, soo maydan garan. Marka sidaas ayaad u qaabaynaysaa. Shalay waxaan idhi saddexdaas waxaa la yidhaahdo intaad u samayseen jadwal mid kasta geliya, ma samayseen? Yaa mise meesha baa kaga tagteen? Fa ama aqsaamu alkalaami fa aqalu maa yatarakabu minhu alkalaam. Halkan waxaa laga warramayaa aqsaamu alkalaam. Aqsaamu alkalaam kutubta dee naxwaha baa looga warrami jiray, hadda usuul baan joognay, maxaa looga baahan yahay? Jawaabtu waxay tahay cilmiga shareecadu iyo carabigu waa iska laazimaan. Carabi haddii la waayo waxaa la waayayaa shareecadii, sooma garan. Marka shareecadu waxay ku taagan tahay Alluga alcarabiya, luqada carabiguna waa markastoo aad carabiga si fiican u barato oo fahanto, waa markastoo diinta si fiican u dhuuxdo una fahanto. Qofna qof kastaana qofku carabiga kaga fiican yahay, qawaaciddiisana ka yaqaano, wuu uga faham fiican yahay ugana faham badan yahay diinta islaamka. Taas waa qadiyad waxa la yidhaahdo aan khilaaf la gelin karin, soomaa garan. Marka maadaama kitaab usuula la joogo, usuulkiina uu yahay wax u adeegaya kitaabkii sunnadii, dee in carabigii xoogaa laga soo qaato waa daruuri. Saasuu sheekhu baabkii koowaadba uga dhigay waxa la yidhaahdo masaa'il carabiyadii ku saabsan. Marka wuxuu uhi fa ama aqsaamu alkalaami, qaybaha kalaamku, fa aqalu maa, shayga ugu yar ee yatarakabu minhu alkalaam, uu hadalku isaga tago, ismaani, waa laba ismi, naxwu zaydun qaa'imun, aw ismun wa ficlun, ama isim iyo ficil, naxwu qaama zaydun, aw ficlun wa xarfun, ama ficil iyo xaraf, naxwu maa qaama, sida maa qaama oo kale. Ahbatahu bacduhum, bacdu alculamaa ayaa qismigan sugay, aw ficlun wa xarfun. Walam yacudda damiira, ma uusan tirin damiirka ku jira fii qaama alraajica u laabanaya ilaa zaydin maalan, ee zayd u laabanaya, licadami duhuurihi, muxuusan u tirin? Dee damiirkani mama muuqdo. Waljumhuuru, jumhuurtu waxay qabaan calaa caddihi kelimatan, in kelimad laga dhigo, sooma garan. Aw ismun wa xarfun ayuu ka kooban yahay inta ugu yari ismi xaraf. Wadalika fi nnidaa, waa nidihii oo kale, naxwu yaa zayd, markaad leedahay yaa zaydu, marka isna waa ismi xaraf. Wain kaana almacnaa, macnuhu haba ahaado adcuu aw unaadii zaydan. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu kalaam inta ugu yar uu ka koomo ee isaga tago waa ismaan, laba ismi, sida maxay? Zaydun qaa'imun. Zaydun waa ismi, qaa'imunna waa maxay? Waa ismi. Marka waa laba waxaa la yidhahdaa ismi oo midna mubtada yahay, midna khabar yahay, waa laba ismi. Aw ismun wa ficlun, ama ismi iyo ficil, oo qaamana waa ficil, zaydunna waa maxay? Waa ismi, oo waa ficil iyo maxay? Ismi. Qaamana waa ficil, zaydunna waa maxay? Faacil. Qaama zaydun. Aw ficlun wa xarfun. Marka labadaasi waxdooda kama taagna. Ismaani aw ismun wa ficlun, inuu hadalku inta ugu yar ay tahay dood kama taagna, ismaan aw ismun wa ficlun. Laakiin labada dambe waa arag doontaanoo waxaa ka taagan dood baa ka taagan, culamadu isku hayaan. Aw ficlun wa xarfun, inuu isimkiisaga yimaada ficil iyo maxay? Xaraf. Maa qaama, maa waa maxay? Waa xaraf. Qaamana waa maxay? Waa ficil. Marka wuxuu leeyay ahbatahu bacduhum, bacdu alculamaa baa qismigaas sugay oo ka dhigay min aqsaami alkalaam. Marka maxaysan tirin maa qaama markay dhaheen? Damiirkii ku jiray, yaa damiirkii ku jiray ayaysan tirin. Marka damiirka haddii aan la tirin, dee meesha waxaa ka soo baxaya ismiyo xaraf, waxay ficil iyo xarafun baa ka soo baxaya. Oo maxaydan u tirin? Waxay dhaheen licadami duhuurihi, ma muuqdo. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin maya, waa kelimad la tirinayo. Marka haddii mar la tiriyo oo la dhaho waxa la yidhaha damiirkii meesha ku jira wuu tirsan yahay, waa maxsuub, ficil iyo xaraf way ka baxsaa, soo ma? Yaa meesha maxaa imaanaya? Yaa damiir baa imaanaya. Oo waxay dhaheen almudmaru kalmudhar, shayga damiir laga dhigo ee la qariyo waa shay bannaanka yaallo oo kale, soo ma garan. Marka taasna doodaasaa la geliyey. Aw ismun wa xarfun, ama in uu ka koomo hadalkii inta ugu yari ismi xaraf, sida nidihii oo kale, yaa zaydu, oo yaa zaydu yaaduna yaa waa xaraf nidahaasi, zayduna waa ismi weeye. Laakiin qolyaa waxay dhaheen maya, meesha waxa la yidhaha waxaa qadaran ficil baa qadaran, yaa iyo weliba faacil, adcuu zaydan, ya adcuu zaydan. Marka waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bih, hawshii tagta, hadal dheer baa meeshaas ka saaran, soomaa garan. Adcuu zaydan aw unaadi zaydan. Marka la isku soo duubo, inta ugu yara ismi waxay hadal iska fuuli kara waa maxay? Isku waafaqsan yahay ismaan aw ismun wa ficlun.
Laba ismi ama ismiya ficil, ama wixii ka dambeeya ficil iyo xaraf, ismi xaraf, labada waa aragtaan, niqaash iyo dood bay culimadu geliyeen. Fa ama aqsaamu alkalaami fa aqalu maa inta ugu yara yatarakabu minhu alkalaamu hadalku isaga saarmo ismaani waa laba ismi, naxwu zaydun qaa'imun, aw ismun wa ficlun naxwu qaama zaydun, aw ficlun wa xarfun naxwu maa qaama. Ahbatahu bacduhum, bacdu alculamaa baa sugay. Walam yacudda muusan tirin addamiira damiirka fii qaama qaama ku jira alraajica u laabanaya ilaa zaydin zayd maalan tusaale ahaan. Limaada aysan u tirin? Licadami duhuurihi, muuqashan la'aanta uusan muuqan. Waljumhuuru jumhuurtu waxay qabaan calaa caddihi kelima, in kelimad lagu tiriyo damiirkaas qarsoon, aw ismun wa xarfun, wadalika fi nnidaa, waa nidaha, naxwu yaa zayd, wain kaana almacnaa macnuhuba ha ahaado adcuu waxaan u yeedhayaa, aw unaadi waxaan u yeedhayaa, zaydan zayd ayaan u yeedhayaa. Waalkalaamu hadalku yanqasimu ilaa amrin wanahyin, wuxuu u qaybsamaa amar iyo nahyi. Marka ictibaarta marka laga eego xagga wuxuu ku tusinayo, markii hore maxaynu ka warramaynay? Wuxuu iska saarmayo, waa samaysankii. Haddana waa maxay? Waa wuxuu ina tusinayo. Wuxuu u qaybsamaa buu yidhi ilaa amrin wanahyin, sida qum oo kale oo waa amar, walaa taqcud waxle waa nahyi, wa khabarin iyo khabar, jaaa zaydun ninkii zayd aha waa yimi, waistikbaarin waxle khabar dalab, wa huwa alistifhaam waa su'aashii, naxwu hal qaama zaydun, zayd ma istaagay, fa yuqaalu nacam aw laa, labadaasaa mid lagugu jawaabaya. Marka hadalkuna marka dhanka madluulka laga fiiriyo inuu yahay amar ama inuu yahay maxay nahyi, ama inuu yahay khabar ama inuu yahay istikhbaar, oo waa meesha dhihi jireen khabar iyo inshaa. Inshaaga maxaa kuusoo gelaya? Wixii amarka, nahyiga, waxaasoo dhan waa maxay? Waa inshaa. Khabarkan maxaa kuusoo gelaya? Ya wixii akhbaara dee aad ka warramayso, hadal tabintii, jaaa zaydun, qaama muxamedun, waxaaso dhan waa khabar. Waalkalaamu yanqasimu ila amrin wanahyin naxwu qum walaa taqcud, wakhabarin naxwu jaaa zaydun, waistikhbaarin wahuwa alistifhaam naxwu hal qaama zaydun, fayuqaalu nacam aw laa. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa dhan kale marka laga eego ilaa tamanin, tamani, naxwu layta ashabaaba yacuudu, alla ma iisoo laabato dhallinyaronimadu. Wa cardin bandhig, naxwu tusaale ahaan alaa tanzilu cindana, war maad nala soo degtid, alla maad nala soo degtid oo kale. Wa qasamin iyo dhaar, naxwu wallaahi la afcalna kada, alle ayaan ku dhaartay waxa waa samaynaya. Marka wayanqasimu aydan waa taqsiimkii horuu sheekhu sii raacayaa. Dee culamada qaar baa afartaa hore ku gaabsaday, waana dariiqada culammadii hore ee mutaqadimiinta ahaa. Qaarna waxay ku kordhiyeen aqsaamtan, sida Imaam Aljuwayni oo kale, labadan qismi ee saddexdan qismi ee dambe ku daray, oo inuu hadalka haddana u qaybsamo tamani iyo cardi iyo qasam. Tamanigu waa maxay? Wax mustaxiil ah inaad jeclaysato, ya wax mustaxiil ah oo maanta adoo 60 jir ah ama 50 jir ah inay soo laabato waxa la yidhaahdo dhallinyaronimadu wax macquula maaha. Layta ashabaaba yacuudu, ya fa ukhbirahu bima facala almashiibu, alla ma iisoo laabato maanta dhallinyaronimadu. Marka halkaas waxaa la rabaa dee si aadan u tawawicin markaad weynaato oo aad waxa yidhahda 60 ama 50 gaadho, intaa hadda yar tahay inaad ka faa'iidaysato, ya oo aad dadaasho oo cilmiga ku dadaasho oo adduunyada ku dadaasho oo aakhiro u dadaasho oo aroortii hurda iska ilaalisid, ya iyo casharkaad ku seexanayso, ma garat, sidaan markaad weynaato u dhihin layta ashabaab, ama kitaabku markuu aakhirka sii marayo layta darsa yacuud, ya alla casharka yaa dib usoo bilaabo, soo ma garat. Marka hadda si fiican uga faa'iidaysaa laleeyahay. Wa cardin waa bandhig. Bandhig waa maxay? Shayga inaad qofka adoon amrin ama khasbin inaad wixii bandhigtid. Hebelow maad nala akhrisatid casharka oo kale, maad nala soo qadaysid, maad nala soo quraacatid saaka. Maxaa la dhahaa cardi. Qur-aanka ku soo aroortay oo Ibraahim calayhi salaam markay malaa'igtu u timi muxuu yidhi? Qaala alaa ta'kuluun, ya Qaala alaa ta'kuluun, war maaday maa cuntaan, war cuntada maa cuntaan, alaa ta'kuluun. Waana Ibnu Kathiir oo kale markuu qabanaya wuxuu dhihi jiray, waan filayaa, waa aadaabta dayfka iyo qofka martida ku ah sida fiican aad ula hadlaso, soomaa garan. Cun cuntada adaan kuu keena haddaad tirahda ka war, yaa kharash baan ku gelinaya, maxaad u fadhidaa? Waa nooc bukhliga sooma. Marka wuxuu leeyahay maa cuntaan cuntada, mana amrayo, ma khasbayo, alaa ta'kuluun, warhoy maa cuntaan, sooma garan. Cardi baa la dhahaa. Qasamku waa maxay? Wallaahi la afcalanna kada. Marka aqsaamtaasna waa u qaybsamaa. Wa min wajhin aakhara, dhan kale marka laga fiiriyo, yanqasimu ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Dhan kale marka laga fiiriyo, dhankan kale waa maxay? Waa biictibaari alisticmaal. Marka la isticmaalayo wuxuu u qaybsamaa hadalkii ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqo iyo majaaz. Falxaqiiqatu maa baqiya fi listicmaal, maa shay weeye xaqiiqadu baqiya baaqi ku ahaaday fil isticmaali, isticmaalkii loo dejiyey, calaa mawduucihi, mawduucii loo dejiyey, qaabkii loo dejiyey in lagu isticmaalo ayaa xaqiiqa la dhahaa. Marka tacriifkaasi waa ka koowaad. Xaqiiqa waa maxay? Waa in shayga lagu baaqi yeelo isticmaalkii loo dejiyey. Kelmad kasta oo lagu hadlo isticmaal baa loogu talagalay. Marka isticmaalkii loogu talagalay inaad ku baaqi yeesho waxaa la dhahaa xaqiiqa la dhahaa, soomaa garan. Maa baqiya fi listicmaali calaa mawduuci. Wa qiila, qolyo kale waxay leeyihiin, waa tacriifka labaad, maa shay weeye istucmila loo isticmaalay fii ma stulixa calayhi, waxay lagu heshiiyey min almukhaatibati, dadka ku hadlayaan ay ku heshiiyeen. Waa shaygii loo isticmaalay dadkii ku hadlayey wixii ay ku heshiiyeen. Yaa dadkii isticmaalaya, almukhaatiba waa min atakhaatub, dadkii iyagu ku wada hadlaya waxan wixii ay u dejiseen ku heshiiyeen, qaabkay u isticmaaleen oo ay kelmaddan u dhigteen ayaa waxaa la dhahaa xaqiiqo. Marka halkaas labada tacriif keeb guda ballaadhan? Yaa ma ka hore mise ka dambe? Ka dambe. Sababtoo ka hore wuxuu leeyahay isticmaal baa loo dejiyey kelmaddan, in mawduuceeda loo isticmaalo. Marka ama ha lagu heshiiyo ama yaan lagu heshiin, wixii loo dhigay waa inaan la dhaafin, soomaa garan. Laakiin ka dambe wuxuu ku leeyahay waa eraygii loo isticmaalay dadkaa ku hadlayaa waxay ku heshiiyeen, oo heshiis dadka mukhaatabiinta ay ku heshiiyeen isticmaalkeeda haba laga soo fogaadeeyey, wixii dadkaasi ku heshiiyeen baa xaqiiqa la dhahaa. Falxaqiiqatu maa baqiya fi listicmaal, waa kii baaqi ku ahaaday isticmaalka, calaa mawduucihi, mawduuciisana loo isticmaalo. Wa qiila, qolyo kale waxay dhaheen maa shay weeye istucmila loo isticmaalay fii ma stulixa caleyhi, wixii loogu heshiiyey ee min almukhaatabati, dadkaas iyagu ku wada khitaabaya, ku wada hadlaya. Wain lam yabqa calaa mawduucihi, yuusan baaqiba ku noqon maxay mawduuciisii, kasalaati, sida salaada, fi lhay-ati almakhsuusa, hay'addan hadda loo tukado, fa innahu lam yabqa calaa mawduucihi lugawi, mawduuciisii lugawi ahaa baaqi kuma aha. Wa huwa mawduucaasi muxuu ahaa? Adducaa'u bikhayrin, in khayr lagu ducaysto, ilahay lagu baryo. Wadaabati, daabadii, lidaati alarbaci, in loo isticmaalo tii afarta adin lahayd, kalximaari, waxa la sida dameerkii oo kale, fa innahu lam yabqa calaa mawduucihi, mawduuciisii asalka ahaa kumuusan baaqi noqon. Wa huwa mawduuciisii asalka ahana waa maxay? Kullu maa yadibu cala alardi, waa wax kasta oo dhulka dul socda, soomaa garan. Marka dee isticmaalka asalka ah haddii la dhaho maa baqiya fi isticmaalihi, dee salaada waxay baaqi ku ahaan lahayd isticmaalkii hore, adducaau bikhayr. Daabadda waxay baaqi ku ahaan lahayd kullu maa yadibu cala alardi. Qur-aanka soomuu dhihin Ilahay wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala allahi risquha. Ma afarta adin wax loo jeeda ku socdaa loo jeeda, mise wax kastaa soo gelaya? Daaba kasta oo dhulkan dulta joogta, xataa makhluuqaadkii waxay qatcan marka ugu horreysa soo gelaya, afar adinna kuma socdo, sooma garan. Marka tacriifkaasi wuxuu ku dabaqmayaa kee? Ma ka hore mise ka dambe? Ya ka dambe, kaasaa wax layaa caamsan.
Marka halkaa waxaa ku garatay xaqiiqa waxa la yidhaahdo xaqiiqa. Walmajaazu, majaazku maa shay weeye tujuwiza la dhaafiyey, ay tucudiya bihi la dhaafiyey, can mawduucihi mawduuciisa la dhaafiyey. Haadaa macnaha haddaynu ku haadaa kaasi cala almacna alawali waa macnaha koowaad ee lilxaqiiqati ay xaqiiqadu leedahay. Maa tujuwiza can mawduucihi, waxa laga weeciyey mawduuciisii, waa macnihii xaqiiqada ee koowaad oo kale ayuu noqonayaa, kii cidhiidhiga ahaa ee aan waasic ahayn. Wa cala athaani, ka labaad haddaynu ku soconno oo ah maxay? Kii xaqiiqada labaad ee ballaadhnaa. Majaaskan haddaynu ku tacriifno oo kale, innagoo kaas waxaa la yidhahda daba soconana, huwa maa shay weeye majaasku istucmila loo isticmaalay fii hayri ma stulixa calayhi, wix aan lagu heshiin, min almukhaatibati dadka ku hadlaya aysan ku heshiin in loo isticmaalay. Sooma garan? Waa shay loo isticmaalay wixii aan lagu heshiin waxaan ahayn. Sooma garan? Marka ama mawduuciisa ha la dhaafiyo ama yaan la dhaafin, wixii aan dadkaasi ahlu takhaatubka aysan iyagu ku heshiin macno ka baxsan inaad u isticmaasho ayaa waxaa la dhahaa majaaz, majaaz la dhahaa. Sooma garan? Marka saasuuna majaaska kugu tacriifiyey sheekhu. Waalxaqiiqatu, xaqiiqadu ima lugawiyatun wa ima sharciyatun wa ima curfiya, saddexdaasay u qaybsantaa. Xaqiiqadii dib ulu laabtay markuu ku tacriifiyey, wuxuuhi walxaqiiqatu, xaqiiqadu ima lugawiyatun, inay lugawi tahay oo waa xaqiiqatun lugawiyatun badaasa, bian wadacahaa ahlu luga, inay dhigeen dadkii luqadan iska lahaa, kal asadi, asad oo kale ayaa waxa la yidhaahdo u dejiyeen lilxayawaani almuftaris, xayawaanka muftariska ah ee kaynta ku jira. Sooma garan? Marka xaqiiqadaasi waa xaqiiqatun lugawiyatun, alasad lilxayawaani almuftaris, waa xaqiiqo baaqi ku ah macnaheedu luqada. Wa ima sharciyatun, waa xaqiiqatun sharciya. Marka hadda taqsiimkani xaggee buu ka socdaa? Tacriifkee buu ku socon karaa? Labadii tacriifaan soo qaadanay ya haye, keebuu ku socon karaa? Tacriifka dambe kuma socon kara. Maxay tacriifka hore? Oo tacriifka hore muxuu ahaa? Waa maa baqiya fi listicmaali calaa mawduucihi. Marka haddii ahlu luquhu ay salaadii waxa la yidhahda dhaheen waa adducaau bikhayr, sharcigii markuu yimi ma dhihi karaa waxa la yidhahdaa salaadu waa aqwaalun wa afcaal? Ma dhihi karaa? Maya. Sababtoo maxaa uga soo rara isticmaalkiisii loo dejiyey? War ma fahanteen? Marka taqsiimka hadda saddexda ah ee xaqiiqada la qaybinaya wuxuu ku socdaa tacriifka dambe ee tacriifka koowaad kuma socdo. Ma fahanteen? Wa imaa sharciyatun, inay xaqiiqadu noqoto xaqiiqa sharciya, bian wadacaha shaaricu, inuu shaaricu dejiyey oo isagu dhigay, kasalaati, salaada oo kale oo ugu yeedhay lilcibaadati almakhsuusa, cibaadada makhsuuska ah, oo salaada sharcigu dhigay iyo salaadii ay carabi taqaanay adducaau bikhayr ma isku mid ba? Maya. Aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri muqhtatamatun bitasliim bay salaad leeyihiin haaliban. Soomaa garan? Carabtuna salaad waxay yidhahdaa adducaau bikhayr bas bay u yaqaaneen. Marka sharcigu isticmaalkii asalkaa uu ka soo kaxiyey isticmaal isagu yaqaano oo sharci ah ayuu ku daray quyuud iyo shardi iyo idaafaad iyo arkaan. Wa imaa curfiya, inay xaqiiqadu noqoto xaqiiqa curfiya. Xaqiiqada curfiga waa maxay? Bian wadacaha ahlu lcurfi alcaam, waxaa dejiyey dadkii curfiga caamka iska lahaa, kadaabati waxay u dejiyeen lidaati alarbaci, tii afarta lugood ku soconaysay, kalximaar. Wa hiya luqatan, luqa ahaan markaynu eegnana ama asalkii luqada, likulli maa yadibu cala alardi, waa wax kastaoo dhulka dushiisa ku socda. Oo markaynu dhahno kullu maa yadibu cala alardi, waa xaqiiqadii luqawiga ahayd, waa xaqiiqadii luqawiga ahayd. Oo daabba aslu luga waa maxay? Waa kullu maa yadibu cala alardi. Haddana waxay leenahay waa xaqiiqatun curfiya, oo curfiga caamka abaa wuxuu ka soo wareejiyey xaqiiqadii luqawiga, wuxuu keenay xaqiiqa maxay? Curfiya. Xaqiiqa curfiya. Xaqiiqadii curfigana waxay noqotay wax kastoo afarta lugood ku socdaba waxaa la dhahayaa daabba. Warmala socotaa ya? Wahiya luqatan likulli maa yadibu cala alardi aw alkhaas, ama xaqiiqatun curfiyatun khaasa, kalfaacili, sida faacilka oo kale, lilismi almacruufi, Isim macruuf ayaa lismi lmacruufi, isimkii macruufka ah agtiisa macruufka ku ahaa, cinda anuxaati, nuxaadda agtooda. Oo faacil markaad maqasho waa mid wax sameeye, soo maa? Ama ha godnaada ama ha kor dhignaado ama ha hoos dhignaadee. Laakiin faacil markaad joogto fi naxwi waa maxay? Waa ismigaa godan weeye, waa faacil la yidhahda. Laakiin markaad halkaa luuqa joogto, faacil waa maxay? Waa mid kasta oo wax sameeyey. Laakiin ahlu luqa faacil wax gaara u yaqaana, soomaa garan? Attanwiin, tanwiintu waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa waa mustalax ay dad gaara yaqaanaan. Mujawidiinta iyo dadka qur-aanka baa si fiican u yaqaanaan tanwiin iyo idhaar iyo, soomaa garan? Marka waa xaqiiqatun curfiyatun khaasatun, ma fahanteen? Wa hada ataqsiimu maashin cala altacriif athani lilxaqiiqa. Tacriifkani wuxuu ku socdaa waxa la yidhahdo tacriifkii. Wahada taqsiimu, taqsiimkani, maashin wuxuu ku socdaa cala altacriif athani, tacriifka labaad ee lilxaqiiqa, xaqiiqadu ay leedahay, duuna alawali, ka koowaad kuma socdo, alqaasiri ee ku gaaban ama ku kooban cala allugawiyati, ay cala alxaqiiqati allugawiyati, xaqiiqada lugawiga ah, soomaa garan? Marka taqsiimkan oo dhan waa taqsiimkii labaad ee xaqiiqadu lahayd, sababto isagu wuxuu kulmisanayaa wixii lagu heshiiyey ahlu luquhu iyo ahlu sharcigu iyo ahlu curfigu, ama sharcigu wuxuu ku heshiiyey, intaasoo dhan buu shamlisanayaa. Amaa kaas waxay koowaad waa tacriif dayiqa. Walmajaazu halkaa mayn ku joojinaa? Yaa halkaynagu joojiya. Wallahu subxana wa tacala aclam.